Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdigii uu hogaaminayay oo weli safar shaqo ku jooga dalka Kenya ayaa sharaxay markii ugu horreysay kulanka uu la qaatay madaxweynaha dalka Kenya, Mister Uhuru Kenyatta.
Wadahadalkayagii maanta ee madaxweynaha Kenya, waxaa aada iyo aada u faraxsanahay inuu ahaa mid run aanu si sheegnay, xaaladaha si waaqiciya u eegnay, labadayda dal dantooda, danta Geeska Africa iyo dhibaatooyinka jira, shaqaaqooyinka see loo xalilayo, iyo mustaqbalka inaanu noqono madax Afrikaana oo dalkooda mustaqbalka uga fikirta sidii ay u gaari lahaayeen caalamka ay dhibaatada uga bixi lahaayeen. Waxaanu isla taabanay inuu gees inay East Africa, Afrikada Bari, shanta qaybood ee Africa inay iyadu uga shaqaaqa badan tahay oo ugu dagaala badan tahay, oo sidaa darteed dhallinyaradeedu ugu shaqala-aan badan tahay oo dhibaatooyinka aada ugu badan yihiin. Waxaa nasiib wanaaga Kenya inay noqonayso iyadu inay Geeska Africa maanta noqonayso ta ugu nasiib badan ee horumar samaysa intay xorta ahayd, dhaqaale ahaan, aqoon ahaan, siyaasad ahaan.
Madaxweynaha oo sii watay hadalkiisa ayaa hoosta ka xariiqay in madaxda ay la kulmaan ay u sheegaan inay ka socdaan dal madax bannaan.
Waxaanu caalamka u istaa inaanu ka soconno dal 30 sano jiray oo madax bannaan oo iyagu dalkooda maamusha oo nabad ku noolaa 30-kaa sannadood, oo jaarkana nabadgeliya, adduunkana nabadda qayb badan ugu deeqa adduunka oo dhan, oo gudahooda wixii shaqaaqaana iyagu xallista. Hay-adaha caalamka ee lacagaha ee adduunka ayaa sida World Banka iyo hay-adaha kale aanu midna wax dayna kulahayn, midna caawinin 30-kaa sannadood. Dowladaha caalamka oo dhan ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaana aanay midina odhanayna waxaan la yeeshay wax caawimo ama wax isweydaarsi toosa, midna aanay dayn u sheeganayn, oo haddana 30-kaa sannadood horumar weyn sameeyey dhinac walba xagga horumarka dhaqaale.
Waxaa kale oo uu ka hadlay madaxweynuhu qorshayaasha mustaqbal ee Somaliland.
Haddii Ilaahay idhahdo, Somaliland waxaanu doonaynaa mustaqbalka dambe inay weligeed nabad ahaato, qalasa siyaasad aanu ka dhicin, dhibaatadii aanu xaliyo, si aanu u gudno waktigii naga lumay oonu mustaqbal degdega u samayno, inaanu taa waaye aragga ay leedahay Kenya iska kaashanno oonu horumar wada samayno dhinaca dhaqaalaha, diblomaasiyadda, amniga iyo waxwadaqabsiga guud ahaan. Rajana waxaan ku qabaa dhowaan muddo gaaban dhexdeed in la arki doono midhaha shirka ka soo baxa haddii Ilahay dhahdo.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaalada Nairobi ee dalka Kenya.